Iyada oo uu socdo wareegga 12aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, ayna si siman uga qaybgalayaan hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa si hagar la'aana uga qaybgalay shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, xilli ay xarunta Madxafka Qaranka ee Muqdisho ka socotay shaqo baaxad weyn oo qayb ka ah ololaha Isxilqaan. Markii ay soo idlaatay shaqadii laga hayay Madxafka Qaranka, ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, iyadoo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaraddaasi iyo xubno kale oo ka mida shaqaalaha wasaaraddaasi ay ka warameen shaqada ay maanta ka qabteen Madxafka Qaranka.
Shaqaalaha Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka waxa ay ka qayb qaadanayaan barnaamijka Isxilqaan oo aanu ku soo jirnay muddo dheer, ilaa sanadkii bilowgii sanadkii hore, oo aanu hadda marayno wareeggii 12aad ee barnaamijka Isxilqaan. Runtii shaqaalaha wasaaraddu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida mugga iyo miisaanka leh ee ay had iyo jeer uga qayb qaadanayaan barnaamijka Isxilqaan, oo ah barnaamij ay ku baaqday madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Runtii maalintaanu bilaabaynay barnaamijkan Isxilqaan waxaanu ka bilownay meeshaan oo ah meel, ma garanaysayay, qaxooti deganaa oo qashin oolaa. Maantana waa ujeedaan, waa meeshan quruxda badan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa mid na farxad gelinaysa haddaan nahay shaqaalaha Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka iyo guud ahaan shaqaalaha qaranka.
Waxaanu haddaan nahay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, waxaanu ka soo qayb gallay mashruucii Isxilqaan oo masxafkii qaranka aanu maanta shaqo la yaqaana ka qabannay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waa markii labaad ee shaqo qaran iskaa wax u qabsaa. Berigii hore annagoo aanu odhan jirin, annagoo ardaya ayaanu iskaa wax u qabsa ku dhisi jirnay dalka. Wadaniyaddu waa qaali, qof walbana waajib weeye waxa uu qabto if iyo aakhiro wuu helayaa. Waddankaaga oo aada hagaajiso oo weliba meel mujtamaca dadka ka dhaxaysa aad wax ka qabato, qiimo geera if iyo aakhiraba ayay kuu leedahay. Shalay waynu duminno, innagaasaa ka dhignay, maantana innagaa dhisaynaa. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Marka wasaaradda iyadu waa kulankii 12aad baan u malnayaa iskaa wax u qabsada aanu ka soo qayb gallay. Shaqo la yaqaayanna waa ka qabannay. Waxaan filayaa ammaan haddii dad la ammaano inaanu ammaano nahay.
Howlwadeennada lagu aaminay howlgelinta iyo socodsiinta ololaha Isxilqaan waxay had iyo jeer u heelan yihiin oo ay habacsanaan u diideen inuu shaqeeyo ololaha Isxilqaan. Zakariya Khali Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.